Degmada Yagoori oo ka tirsan gobolka Sool ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa laga bilaabay wejigii koowaad ee toombalenka loo sameynayo magaaladaasi, waxaana gaadhay injineerada sameynaya qorshaha magaalada, iyadoo ay soo dhoweeyeen maamulka degmada Yagoori iyo shacabka ku nool deegaankaasi. Degmada Yagoori oo ka mid ah magaalooyinka qadiimka ah, ha yeeshee aan helin qorshe magaalo, ayaa si iskutashi ah loogu sameynayaa toombaleen, kaasoo ka qayb qaadanaya dhismaha magaalada iyo horumarinteeda. Qorsheynta magaalada oo muhiim u ahaa degmada Yagoori ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha deegaanka, iyagoo sheegay in baahi weyn loo qabo qorsheynta magaalada oo inta badan ay xidhmeen waddooyinkii muhiimka ahaa. Sidoo kale maamulka degmada Yagoori ayaa dhankooda soo dhoweeyey qorsheynta magaalada iyo in iskutashi bulsho lagu sameynayo qorshaha magaaladaasi, iyagoo bulshada Yagoorina ka codsaday in lala shaqeeyo howlwadeennada hirgelinaya mashruuca qorsheynta magaalada degmada Yagoori.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Dhexkii toombalaynkii degmada Yagoori, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Nasiib ayay maanta u yeelatay in ay maanta gaadho tombalayn oo horumarkii degmooyinka ama gobollada oo kale casriga ahaa laga sameeyo. Waxaana halkaa gaadhsiiyey waxa weeye ummaddeeda iyo maamulkeeda iyo dadkeeda walaalaha wanaagsan ee waxaweeye qurba joogteeda oo iyaduna hawsha ka howlgalay. Marka insha Allah maanta waxaan joognaa dhagax daahfurkii tombalaynka Yagoori. Shaqaduna way socon doontaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa ama ka salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan leenahay idinkana insha Allah waxaanu idinka mahad celinayaa sida toomoon ee waxaweeye aad ugu shaqaynaysaan dalkiina iyo waxa wanaagsan aad u baahinaysaan, waxyaabaha xun ee negatifekana aad uga hortegaysaan. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Oo waxa weeye iyaduna muddaba ay socoto, dadkuna aad iyo aad ay bulshada u soo dhoweeyeen, iyagoo aad iyo aad ugu faraxsan horumarka iyo toombaleynkaba. Dhammaan markaa dadweynaha degmada Yagoorina aad iyo aad bay u soo dhoweynayaan. Ka maamul ahaana waa soo dhoweynaynaa, waa garab taaganahay, waana la shaqaynaynaa insha Allah, waana fulin doonaa hawshaas sida ugu dhaqsaha badan. Dadkii waxaweeye usoo halgamay ee waxaweeye hawshan soo diyaariyey ee qarashkeeda iyo hawsheeda iyo maskaxdeeda lahaana aad iyo aad baan uga mahad celinaa, qurba joogtu ay ugu horeyso.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaanu u mahadnaqaynaa Casaawal Jalle, Ilaah weyna waaxidka ah. Marka xigta waxaanu ku xijinaynaa dadka isxilqaamay, ama qurba joog ha noqdeen ama qolyo dalka jooga ha noqdeen, isxilqaamay ee gartay inay dalkooda u samaystaan toobalayn horumarinta kowka ah baanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa degmada Yagoori iyo dadka jooga baanu u mahadnaqaynaa. Waxaanuna leenahay magaalada dadka joogow, waxaa laga yaabaa dee dad badan oo aan waxaan fahamsanayn baa jira, dad baa si kale wax u dhigaya. Waxa kani waa horumarkii magaalada, waa waxa laysla qaatay, sidaas ha loo wada qaato.
إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، Meeshaanu taagannahay waa degmadii Yagoori. Waxaanu isugu nimi oo halka u taagannahay maayarka iyo xogaynta iyo odayada iyadu u taagannahay fayskii u horreeyey oo toobalaynka, fayskii u horreeyey oo galabta maanta la bilaabay. Arrintaasaanu u taagannahay. Waxaanu ogeysiinaynaa muxuu ahaa qurba joogtii iyo qolqoljoogtii arrintan u fekertay, muxuu ahaa maskaxdooda iyo maalkoodaba gelisay. Waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin. Inkastoo la yidhi ma dhal kufaan baa nin qaalintii qaalin bay nirig bay dhashay, ma dhal wanaag kufaan baa. Annagu waxaanu leenahay qurbajoog iyo qolqoljoogba dadkii dalkan u dhashay.
Waa bilow hawshu.
Waxaanu leenahay hawsha aad bilowdeen, muxuu ahaa dee caaladeedii baad bilowdeen. Yagoori waxay la daa tahay Laascaanood iyadaa ka da'weyn ama waa la da saan maqlay, Wurur iyadaa ka da'weyn. Waxay ila tahay dee dadkeedii baa la hadhay maanta haddii dadkeedii isxusuustay. 70 iyo maxaa waxaan jiraa 76. Maalintii aan Yagoori arkay iyo maanta, maalintii u horreysa arko waxay cariish yaroo fagadh islaan yahay ku jirto. Maanta iyo maalintii aan garaadsaday cariishkaa inta korodhay iyo inta muxuu ahaa ay la eg tahay weli markaan mar walba qiyaaso waan la yaabaa.
Marka waxaan leeyahay, meel joogto aad iga maqlaysaan, meel kasta aad joogtaan dalka aad iga maqlaysaan iyo dibaddiisaba, dadkii dalkan u dhashadow, dalkii dadkan u dhashadow, wax ka beddel ka sameeya.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka xigta, injineeradan muhindiska iska leh iyo hawshan iminka aynu wadaan, odayaasha, xogayaha, dadweynaha degmada Yagoori, qurba joogta hiil iyo hooba nala garab taagan, qolqol joogta ka raallida ah in degmada Yagoori hore u marto, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan joognaa Yagoori, degmada Yagoori. Bishii labaad waxaan dhagax dhignay phase-kii ugu horreeyey ama daahfuray phase-kii ugu horreeyey ee master plan-ka degmada Yagoori. Intaa kadib phasesku waa isdaba socdaan, hadba qaab baa loo dhigaa, way soconayaan ilaa ay barta ugu dambaysa ka gaadhaan ficilkii ama fulinta la samaynayo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ciddii hindistay, ciddii maal ku bixisay, ciddii muruq ku bixisay iyo maskax ku bixisayba aad baan u soo dhoweynaynaa. Raallina waanu ka nahay, waynii mahad celinaynaa. Dadka degmada Yagoori waxaan ku wacyigelinayaa oo u sheegayaa horumarka dadka deegaanka degan baa sameeya, iyagaa tadawurka iyo horumarka iyo kudayashada laga rabaa. Marka aad tidhaahdid waxaanaan haystaa wax iigu dara, ayaa wax lagugu darayaa, muslim iyo gaalba kugu darayaan, iyo kuwa aad la dhalateene had iyo jeeraale idinla barbar taagan, hiilka iyo hooda idinla barbar taagan ee qurba joogta ah. Markaas wax idinku darayaan, iyaguna waxaa gelaya hiyi iyo nayaayir iyo baa gelaya iyo xiiso si ay wax idinku qabtaan. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Yagooriow, ka kaca jiifka, dhaqan bulshada ku soconno oo deegaankeenna horumarsan. Waxaa weeye gaashaan xumeed yaa kuu tuujinayaa oo haddaan qofku isagu marka hore gurigiisa xaadhan yaa u xaadhaya, aynu gurigeenna xaadhano. Waxaa le calool baahanaya cawradaada dedo baahida iyo waxan waa laga baxaya. Oo markaa deegaankaaga horumarisid, ganacsigu horumaro, nooc kasta oo wanaagsan oo horumari uu dhaqaaqo ama horumaro, waa laga bixi doonaa gaajada, waa laga bixi doonaa jahliga. Waxa markaa aynu rabnaa inaynu ka baxno jahliga, inaynu horumar samayno, inaynu deegaankeenna ballaarsanno. Haddii wixii qoladayada maamulka, wixii haddii aan faano, war wixii amkaaniyaadahee maamuleeya ama institution dowladeeda waxoogay baa nooga bilaabane, tadawurka dadweynaha leh iyo inay hudheel la furtaan, guryo dhistaan, la waxeeyo oo ay horu maraan oo carwooyin furtaan oo fiilooyin magaalada laga dhiso la kordhiyo, dee iyagaa leh. Waalidiinta waxaan kula talinayaa ardadiinna iyo dadkiinna waxbartay ama waxbaranaya inaad dadaal dheeraada iyo hami siisaan oo dadku uu meel kala higsado oo uusan isagu isku habsaamin. Inaynu iska daba ka wareegna maaha sida duulaanka oo kale, inaynu iska daba ka wareegna maaha, inaynu horu soconna loo baahan yahay. Laakiin haddaynu iska daba ka wareegno, innagunba habsaamayna, waayo waxaa layna ku sheegaa dad iska daba ka wareego, iyagu had iyo jeeraale isqabsado oo aan horumar iyo waxyaalaha noocaasa ku hiigsan ama tiigsan. Waxaan idinkula dardaarayaa, walaynu horumarno oo hore horteennaa fiirinayo, inaan gudaheenna fiirina, horteenna aynu fiirino. Markaa si aynu u gaadhno hadafkeenna oo ah horumar degmooyinku degmooyinka kale ay uga muuqato, aynu magaaladeenna degmo federaalahoo caalamka laga aqoonsanya, dowladda dhexe aqoonsan tahay, si aynu u gaadhno u noqonno master plan-ka iyo howlaha la wado ee dadkaas muxsiniinta inala dhashay. Muxsiniin kale maha, waa kuwa inala dhashay, hadday yihiin injineerada iyo hadday yihiin kuwa qarashka iyo lacagta bixinaya qurbajoogga, waa kuwa inala dhashay weeye. Dee waa muxsiniinoo waxbay bixinayaan oo wax wanaagsan bay ku bixinayaan. Marka aynu master plan-ka hor orodno oo inagu taageerno oo halkan mariya saa u gala oo dadkii aynu hagno oo inagu aynu la shaqayno. Waxba ina tari mayso haddii aynu inagu xagga dambe iyo daaha dabadiisa iyo waxyaalo isaga gunuucno, waxba ina tari mayse. War hore u socdo, hortiinna eega oo hareerihiinna eega, waxba gondihiinna ha eegina. Gondaha waxaa ugu daran oo ugu xun qofka gondihiisa la dhaca waxa xun ee uu doonayo qofka la dhaca ugu darane. Wanaagga hortaada la dhaco, qorax iyo mugdi sumeekee aynu qorax.